Mudane guddoomiye, sanad baa hadda idin hadhay golihiina, marar hore badana golihiina waa soo babadesheen. Hadda maxaa soo kordhin kartaa adigu Maxamuud ahaan?
Kulley hadal badan waa inoo yaallaa mar dambe. Maanta hadalka inuu kooban yahay, shaqaa inoo taalla.
Maayarka cusub ee magaalada Boorama loo doortay, Maxamuud Sheekh Ibraahim, ayaa hadda ka soo baxay xafiiska badhasaabka. Mudane maayar, soo dhawow, koran dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta halkan igu doortay meeyarka magaalada Boorama. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaan u mahad celinayaa si gaara dadweynaha reer Boorama. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kulley hadal badan waa inoo yaallaa mar dambe. Maanta hadalka inuu kooban yahay, shaqaa inoo taalla. Aad iyo aad baan saxaafadan u salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Mudane guddoomiye, sanad baa hadda idin hadhay golihiina, marar hore badana golihiina waa soo babadesheen. Hadda maxaa soo kordhin kartaa adigu Maxamuud ahaan?
Waynu sheegi doonaa insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.